Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo shabakadda guurdoonka ee calafdoon.net. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria. Xalaytoole waxay qortay qiso qurux badan, qiso cajiiba, qiso runtii iyadu ay adag tahay inay soo marto mar kale. Aniga xalaytoole waxaan dhihi karayaa xalaytoole ay markaa ku guuleysteen horyaalka wadankaasi Germany ama Bundesligaha haddii sanadkan ay iyagu qaadaan, sababtoo ah markaad fiirisid xidigo cajiiba oo weliba xitaa la isugu keenay, qaarkood markaa da-a, qaarkood iska dhexdhexaada, yacni in waxaasoo wacdara iyagu ay sameeyaan waxay ahayd wax dream ah, wax yacni adag, wax aan sahlanayn runtii. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, xalaytoole waa laga arkayey inay markaasi liiteen, in meelo badan markaasi isku dhexyac uu ka jiro, in mashaakilo badan ay qabaan. Haddana waxaad aragteen qiso qurux badan oo cajiiba, unbelievable ah, oo runtii dadkoo dhan ay la cajabeen ayaa laga qoray, oo runtii taariikh weyn nadiga kubadda cagta ee Bavaria u horseedi doonta. Maanta markaad fiirisid wargeys kasta oo Yurub ka soo baxa ama caalami ah, waxa uu isagu ka hadlayay qeybtiisa sboortiga: maxay tahay qisada cajiibka ee qorayso Bayer Leverkusen, Tuchel geesiga cajiibka, yacni macalinkan yaa istaajin doono? Waa ciwaanada ugu waaweyn ee saaka lagu qoray wargeysyada markaasi. Yacni ninkan waxa uu sameynayo ma aha wax iska dhashay, ma aha wax mar qura iska soo dhacay, ma aha wax la yidhi alla ilahe bal waa soo boodo, ma aha waxaas. Waxay sameynaysaa nadiga Bavaria iyo weliba ninkan markaasi Tuchel, cafwan, Alonso, qiso qurux badan oo dee afkaarteedu cajiib ay tahay. Markaad eegtid xidigada ayare iyagoo haysta, yani nadiga kubadda cagta ee Bavaria markaasi sanadkan waa kula dagaali karaan horyaalku. Waxweyn ayay noqon doontaa haddii sanadkan ay ku guuleystaan, waayo xalaytole fursad weyn bay u ahayd. Shan dhibcood bay iyagu markaasi ka sara mareen kulankii iyagu ay la ciyaareen. Shanta dhibcood, macnaha saddexda dhibic ay ka qaateen, maadaama laba dhibic iyagu ay ku hayeen, waxay kaga dhignayd lix dhibcood markaas, waayo koox kaa soo horjeeda oo muwaajahada tooska ah ayaad adigu markaasi ku dagaalamaysaan. Taas ayaana farqiga ahayd, iyadoo markaa natiijadu wax walba dhammaysay, weliba cajiib ka dhigtay. Markaasi nadigu wax badan bay samaysay, unbelievable bay ahayd, kama shakin karin, wax qurux badan bay la yimaadeen. Waxaasoo dhanna waa lagu ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan ee iyagu sameeyeen guud ahaan. Marka waan arki doonaa waxa iyadu ay markaasi qori doonto xilaareedka, laakiin xalay tallaab weyn bay u qaaday horyaalka. Si taa la mid a xalaytoole baryahanba Girona baa la dhisaya, mucaaradkii oo dhanba waxay lahaayeen Girona baa saasa, Girona baa saasa, laakiin xalaytoole waxa waaye sunta ilmaha ka ilmeysiisa hadda kadib Madrid bay noqonaysaa, sababtoo ah xalay inta la qabto markaasi wixii la doono baa laga samaysta. Haa, shaki kuma jirin xalay in wixii la doono laga samaystay kooxda, yani qaabka loola ciyaaray, siday u dagaalameen, sida cajiibay u ahaayeen, intuba waxay lahayd indhadaraandar. Yani ma sahlana in qaabka aad ula ciyaartay koox dhan horyaalka u tartamaysa, maba laga soo qaadinba. Yani Madrid waxay ka soo qaaday kooxdanba koox yar oo horyaalka heerka markaa labaad sanad kasta u noqota oo Osasuna iyo kuwa ka hooseeyo kalaa waa la boobsiiba ilmihii dhawaa. Yani tan baa horyaalka u tartamaysa, maba isdhisid markay la ciyaaraya Madrid. Cadaadis, kubadda ka jooji, weeraraan joogsi lahayn. Anigu hal su-aal baan isweydiinayna, dhammaanteenna waa isweydiinaynaa: Vinicius haddii uu noqon lahaa mid wax walba ka hormarsiinaya waayihiisa kubadda cagta, diiraddana saaraya garoomada iyo weliba markaasi kubaddiisa, yaa joojin lahaa? Ma jiraa qof joojin lahaa? Ma jiro, sababtoo ninkan waxay ahayd ugu yaraan sanadkii hore inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, waayo ninkan kubadda markuu u soo jeesto kubadda ciyaaraya waxaad arkaysaa inuu yahay laacib aan la joojin karin.
Mawhibad hortaada ku qarxaysa, isla markaana xidig kasta dambeedkii ugu fiicnaa waad aragtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Girona xalay maxaa ka raacay? Xalay waxa la sameeyey wax mucjiso bay ahayd. Xalay Madrid haddaad horta daawatay, waa daawatay oo cashar kugu filan waad haystaa. Haddii aad mucaarad tahayna, horyaal dambaan raje kaa geli doon. Aniga xalay markaan arkay kadib Madrid, waxaan dhihi karaa Madrid sanadkan Championska horyaalku way noqon karaan. Waa sax, farqigu waa 5 dhibic oo laba kulan oo la garaacan baa ku filan, laakiin shakhsiyadda Jude Bellingham waxa uu isagu sameynayo, Vinicius, Rodrigo, xidigihii kale, yani wax indhadaraandarle un baan dhihi karnaa keliya. Madrid xale waxay samaysay iyo weliba cashir edbin ah, waa la edbiyey ilmihii. Intaa ka badan ani maku dhihi karo. Unbelievable, shaki la-aan wax intaa ka badan ani kuma dhihi karo, sababtoo ah wixii kooxdan xalaytole ay samaysay wax taariikhda bay ahayd. Marka Madrid, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay Athletic Bilbao ayay markaas iyadu kala xaajoon doontaa wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Nico nadigu waa la heshiiyey. Arsenal hadda waxay haystaa xidig garaba Martinelli keliya iyo weliba xidigaasi Bukayo Saka. Horta laacibka wuxuu ku fiican yahay labada garab uu ku ciyaari karaa, waana laacib la dhihi karo waa nooca dhammaystiran, yacni aan joogsanaynin, maanta oo dhan soconaya, muscij ah, difaacyada dhibaateynaya. Arsenal haddii uu markaa yimaado safkeeda, anigu uma arkayo inay dhibaato tahay, faa'iide mooyaane khasaare uma arkayo, sababtoo ah laacibku waa laacib mustaqbal leh, sanado badan ku ciyaari kara, orod badan, Premier League ka bixi kara, kubaddiisa gambinaya. Waad arkeyseen markaasi kulamadii ugu dambeeyay Atletico waxa uu la sameynayay, marka wax qurux badan. Marka Liverpool ayaa dooneysa inay Arsenal kula tartanto baa layidhi wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Zubimendi xilaareedkii Arsenal Barcelona ay dooneysay oo u tagtay Barcelona, waxay tiri: "Gadood sameed si aad safkeena markaa ugu soo biirtay, ama bal muuji rabitaan xaggeena inuu kugu jiro." Waraa wuxuu yidhi, inta u tago fiiriyo, wuxuu yidhi: "Aniga maba muujinaye, nagu kala wada." Taa waxay keentay markaasi in la yidhaahdo ma saas ahaa, waayahay, ha lagu kala taga sheekadu. Marka si kastay haataba waa lagu heshiin waayey dee Barcelona markaasi laacibku ku adkeeyey. Hadda waxaa leeyahay naadiya Arsenal iyo Liverpool baa daneynaya laacibkan. Laacib la yidhaahdo sida musigii oo kale ayuu marna sare u qaadaya kubadda, marna hoos u dhigaya. Marka siday isula soconayaan xidigaha garoonku, waa mid ka mid a xidigaha markaa maamulayaba kubadda markaa lugtiisa ay ka soo baxdo, islamarkaana gaarsiinaya meesha ugu xageysa, garanayana garoonka xidiga bannaan iyo xidigan banaanee, xidiga furan iyo xidiga xiran, iyo weliba baarista mar dhihiis hadduu saas u eego garoonka meel kasta waa kala arki kara, waa la tilmaamaya.